Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, isagoo sheegay inay adag tahay in laga aamuso falalka guracan ee dowladda hadda jirta ay rabto in ay ku burburiso nidaamka dowladnimo ee juhdiga iyo naf iyo maalba lagu soo dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen dulqaad aad u badan, iyagoo diiday in waxa dhacaya ay horseedaan in la gaaro meel ka xun meesha maanta la joogo. Waxa uu sheegay in dhalinyaro ciidan ah kabahooda lagu aasay, shacabka Baydhabo oo diiday faragelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ay dowladda xabado ku furtay oo ay dishay, qaarna xabsiyadu ku jira weli. Intaas ayaa loogu dulqaatay oo la muujiyey xilkasnimo, balse waa in si degdeg ah looga tashtaa sidii dalka loogu badbaadin lahaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaawisay howshii laga sugayay ayna marin waddadii loo baahnaa. Guuleed ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay in la badbaadiyo, islamarkaana waxgaradka Soomaaliyeed laga doonayo in ay doorkooda ka qaataan badbaadinta dalka. Waxa uu sheegay in loo diyaar garoobo wadatashi la geliyo go'aanka siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in axsaab aysan suurtagal ahayn xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ugu baaqay in uu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu qanciyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka fikirka duwan. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa sheegtay in ay bilowday qorshe lagu diiwaangelinayo 3.5 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku adkaysanaysa doorasho qof iyo cod ah inay dhici doonto sannadda 2021. Professor Axmed Maxamed Axmed Dheere ayaa sheegay in la fahmo ujeedka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xaliimo way og tahay in ay dhici karin doorasho qof iyo cod ah, balse waxa ay u xusul duubaysaa waa lacag la rabo in Qaramada Midoobay loogu qaato in la sameynayo doorasho loona baahan yahay in la diiwaangeliyo dadka, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray, Xaliimo Yarey doorashadii 2016 ayay sidaa oo kale damacday, balse uma suurtagelin. Ma ogi in ay tahay iyo in kale, balse doorasho qof iyo cod ah waxaa ka horeeya in dastuurka laga saaro kumeel gaarka, kadibna shacabka ay u codeeyaan marka hore inta aan madaxweyne iyo xildhibaan lagu dooran qof iyo cod, ayuu sheegay Professor Axmed. Waxaa huwaal ah in ay wadato mashruuc ay Xaliimo Yarey doonayso in ay wax ku cunto. Ma aha qof u madax bannaan shaqadeeda, waxayna isku dayaysaa in mar weliba ay qanciso madaxweynaha markaasi kursiga ku fadhiya, rabitaankiisana ay ku shaqayso. Xaliimo uma lahan aqoon iyo khibrad toona doorasho iyo maamul. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada oo diiday in aan sheegno magaciisa ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay, Xaliimo Yarey laba mid ayaa ka go'an in ay hesho labada sane ee soo socda. Kow, in ay hesho lacag lagu dhiso dhulka la siiyo guddiga doorashooyinka, waxayna samaysatay naqshad fila ah oo ka kooban 7 qol iyo dhismo afar xafiis ah. Taas waxaad ka dheehan kartaa in ay raadinaysa deegaan iyo lacag ay kusii joogto Soomaaliya, ayuu ku daray hadalkiisa. Waa huwaal in Farmaajo iyo Kheyre aysan hawaysan lahayn muddo kororsi iyo in ay si dadban ula wareegaan hanaanka doorashada haddii guddiga doorashada uu yahay mid madax bannaan. Dhanka kale, waddamada ku midoobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta qaatay go'aan loo dhan yahay oo ay uga soo horjeedaan ciidamada Turkiga ee gudaha u gala dalka Siiriya. Sidoo kale, Jaamacadda Carabta ayaa dib ugu martiqaaday dalka Siiriya inay dib ugu biirto ururka Jaamacadda Carabta oo horey looga saaray. Go'aankan ayaa waxaa si wada jira u taageeray dhammaan dalalka Carabta inta aan ka ahayn dalka Qatar oo ay la socoto dowladda Soomaaliya. Iyadoo laga filaya in ay dowladda Qatar diidayso go'aankan, ayaa Jaamacadda Carabta waxaa yaab ku noqotay dalalka Carabta go'aanka ay dowladda Soomaaliya kula safatay dalka Qatar. Warbaahinta Carabta ayaa caawa si xoog leh uga hadashay tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Qaar baa ku tilmaamay go'aanka Soomaaliya in uu yahay mid qar iska tuur ah. Idaacadaha RT iyo Al Carabiya ee laga leeyahay dalalka Ruushka iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya aan marnaba laga filaynin in go'aan noocan ah ay qaadato oo ay ku biirto dalka Qatar. Tallaabadan oo uu ka dambeeyay Fahad Yaasiin ayaa mar kale xaqiijinaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya laga xukumo magaalada Dooxa. Qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka maqleen idaacadaha Carabta. Waxaan shaki ku jirin in dowladda Qatar ay Soomaaliya gelisay dagaal hor leh oo soo dedejin doono burbur ku yimaada dowladda Farmaajo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u abuurayso cadow ka kooban 18 dal oo ururka Jaamacadda Carabta ah. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay duulimaad kasta oo ka yimaada dhinaca dalka Kenya in ay si toos ah uga degaan magaalada Kismaayo. Diyaaradaha ka soo duula dalka Kenya ee doonaya inay tagaan magaalada Kismaayo ayaa lagu amray in ay soo maraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ka hor inta aysan Kismaayo tagin. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka degtay diyaarad si toos ah uga soo duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaraddan ayaa wadi wafdi ka socday dowladda Kenya.
Oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn tallaabada ay ka qaadi doonto, maadaama markii labaad dowladda Kenya ay jebisay xayiraaddii dhinaca socdaalka ee dowladda federaalka ku soo rogtay diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo. Hay'adda duulista hawada Soomaaliya ayaa horey dacwad ka dhanaa dowladda Kenya u gudbisay hay'adda maamulka hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee ICAO kadib diyaarad Kenya ka soo duushay oo jebisay xayiraaddii saarneed magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo khudbad ka jeedinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah. Qodobkii ugu muhiimsanaa uu Sheekh Shariif ka hadlay ayaa ahaa doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacda sannadda 2021 marka uu dhammaado wakhtiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif ayaa waxa uu sheegay in xilligan sida ay wax ku socdaan aan la filan karin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sannadda 2021, isla markaana haatan rajadaas aysan muuqanin. Ma filayna inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, mana muuqata, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay cunaqabateyntii dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu weyn tahay xayiraaddii la saaray duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Jubbaland ay soo mareen dhibaatooyin aad u badan, ha yeeshee haatan aysan mudnayn in lagu abaalmariyo cunaqabateen. Dadka reer Jubbaland dhibaatadii la ogaa ayay ka soo baxeen, ma mudnayn in lagu abaalmariyo cunaqabateen, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay siyaasadda wax ka beddesho. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka hadlaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inay dowladda soo xiri doonto albaabka nabadda haddii aysan qaban doorashada marka ay dhammaato wakhtiga dowladda. Dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ka geysanaysa dalka waxa keliya looga aamusan yahay ayaa ah in ay dalka ka dhici doonto doorasho. Haddii ay taasi dowladda samayn weysana, iyadaa soo xirtay albaabkii nabadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka xishoon waayey waxyaabo ay ka xishoon jireen jabhadihii dalka soo maray kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isla markaasna uu xayiraad saaray magaalada Kismaayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan oo sheegay inuu kaftamaayo ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ka soo xirmatay inuu ciidamo duulaan ku ah Soomaaliya uu ka soo helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama uu sheegay in dhowaan la guddoonsiiyey Nobel Peace Prize, taasina ay u diidaysay inuu ka qayb qaato colaadaha. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale dadkii xafladda ka soo qayb galay ka codsaday in ay ka wada qayb qaataan sidii Galmudug ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo raalli ay ka yihiin dadka deegaanka. Wuxuu sheegay inaysan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta aysan xaq u lahayn in ay soo magacaawdo guddiga farsamada ee doorashada Galmudug, taasina ay tahay waxii ay ku kala tageen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama warar sir ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaan shabakadda Sirta Media.